Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka Jimbacley oo u dhexeeya Oog iyo Buqdharkayn israsaaseynta ka dhacday ee ciidamada SSB iyo kooxaha huwanta ah ay halkaa maanta rasaastii xooggale isku weydaarsadeen. Intaynaan arrintaa u gudagelin, waxaa barnaamijkeennan aynu kaga warrami doonaayoo kale inay kooxaha huwanta maanta qaybsadeen calaamadda ciidamadu isku gartaan marka ay dagaalka gelayaan. Haddaba warkayga maqal. Ciidamada marka dagaal loo diyaariyo ama ay gelayaan, calaamadda ay isku gartaan in maanta kooxaha huwanta loo qaybiyey. Waayahay, annana waa noo qaybsantae soo socda. Labadaa barnaamij intaynaan ka warramin, waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo oo aan iyana xasuuskaaga dhigo. Caawa saxal ilaa 24 saaci fooda inagu soo haya waxaa isbedelaya saxalkii iyo mariikhii, oo saxalkii iyo mariikhii Muuse waddanka ka tegaya. Waxaan ku leeyahay muwaadin, codkaagu waa muhiim ee ku hubso musharaxiinta kale ee madaxtinimada u tartamasa. Muuse Khasaare ka ilaali, war ka ilaali Muuse Khasaare. Qaar baa odhaya waa mujaahid uu soo halgamay. War annagu xabad waa taa raggii ka dheragtay. Hadduu soo mujaahid soo halgamay, dee wuxuu yaqaanay dalkii waanu ku haynaayo. Waxaan rabnaa wax wax ka bedela oo cilmi kale keena oo aqoon kale keena oo aan qabyaalad aqoon oo aan qurnimo aqoon oo aan isku durka aqoon oo Ilaahay garanayaanu rabnaa oo na hogaamiya. Wallaahi baan dhalinyaro Hargeysa loo wada joogay waa kubad iyo akademiyado looga tirsanaanayno aan kubad loo wada ciyaarayne. War isku soo celina Muuse. Haddaa isku soo celisaan miyaa fatar fatarta inaga dhacda idinkaa eedi doona, idinkaa garan doona, idinkaa garan doona, idinkaa garan doona waxaanu ka dhaxallo. Markaad Muuse waddanka ku soo celisaan, waxaad ka dhaxashaan idinkaa garan doona. Fartii inaad qaniini doontaan waynu qaninoo goyn oo aragnay oo eednay. Wallahi haddee naftadiinaad qaninaysaan haddaad mar dambe Muuse codka ku celisaan, wallaahi oo xabadileefaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Guud ahaan heer Somaliland waxaan leeyahay maanta isbedel doonka u codee. War maanta isbedel doonka u codee. Muuse cid duulimaadku ama jirto, laakiin isagaa duulimaad isku ah tale xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa gudaha uu ku wado ee dadkii gudaha uu sidaa isugu murugsan yahay ayaa kaaga daliil ah oo kaaga maraga. Waa ninkaa dadka qurbaha uga yeedhanaya Ibraahim Caydiidiyo markay dadkii gudaha kala quusteen, baarqabku Aadan Madoobaa iyo afar bilood Madoobaa meel ku hor fadhiya iyo Ibraahim Caydiido ciidagalaba eriyey ayuu kaala ilo ololeeyo halkaa ay fadhiyo masaakiintii cashuurta ummadda siinaya. Maxaa u diiday kuwii waddanka joogay? Waxaa u diiday waa waxaa kala garanayn, waxaa aqoonba aan lahayn oo lagu ogeyn, oo sababtu tahay dadkii guduhuna waa nin ay xogtiisa iyo xaajadiisa hayaan. Wallahi inaan qof maanta Muuse joogo caqli leh oo garaad leh oo Muuse maanta kaadh ugu ridaya, wallahi baan u jirin. Reer galbeedow, maanta Muuse ku soo celiya waddanka. Bal galbeed iyo xaaladeedu soo noqotay iyo nabadgelyada iyo aqoonta iyo xoolaha masaakiinta isu daba fadhidaan aad laba la qasaanayno eegna saad ka dhigtaane. Waar waayahay, waxaynu gudagelaynaa deegaanka Jimbacri oo dhaca magaalada Oog iyo deegaanka Buqdharkayn dhexdooda ayaa maanta geel halkaa iska daaqaya ayaa kooxihii huwantaha ku soo dareere. Waxay sadeen geelaa sidii caadada u ahayd magagufa oo macnihii kaxaysta. Rag geela la joogay oo jaraysan iyo ciidamada SSB oo xoolaha afkooda ilaalinaya, Ilaahay maraggii Nebi xuskii ayaa suti gaashaanta u galay. Horta halkaa khasaare kama dhicin oo khasaare dhimasho kama dhicin, khasaare dhaawacan kama dhicin, geelina lama dhicin. Ee raggii daajisanayay ee lahaa iyo cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ayaa geelaa ka dhiciyey. Waayahay, deegaanka Jimbacley qofkaan garanayno aan mar labaad kuugu celiya, wuxuu u dhexeeyaa magaalada Buqdharkayn iyo magaalada Oog. Waa soolkaa u dhexeeya meel ka mida oo Jimbacley la yidhaahdo, oo markaa xoola dhuldaaqsimeeda oo soodimaha huwanta iyo ciidamadeenna u dhexeeya markaa ama SSB ha ahaadeen ama kuwa qaranka ha ahaadeen, waa deegaanadaa u dhexeeya. Waayahay, barnaamijka kale xiisaha badan aynu haynaa waxaa weeye, intaynaan u gudagelin barnaamijkan xagga hore ku taabanay ee huwanta maanta in calaamadii dagaalka loo qaybiyey. Calaamadda dagaalka ciidanka waxaa loo qaybiyaa marka ciidanku dagaal gelayo baa calaamad uu isku garto garabka ama isteelaha ama kalarka loogu xidhaa. Ilaa waxa direysita maaha, waa dadka aradan aad ogtihiin. Afarta kamarada soo istaagaa waa afar marba kala bedesha. Waxaan adigu kuma fahmaysaan, innagaa fahmayno. Dee waxaan walaaqi jirno, wadi jirno, waa jacaylkii weynaayaan wadi jiray biyo odaygii.
Markaan ka imaado, intaynaan barnaamijkaa u gudagelinay xaaladda dagaalka ku qaybsadeen maanta guud ahaan Somaliland, waxaa u kala baxay dadka wixii kaadh haystay. Bari Burco waxaa ka dareeray ummad wixii joogtay, heer Biniin iyo heer Xuseen mooyaane. Dabeedna iyagoo calan casitay halkaa ka baxeenoo bari waan babaxeen, waxna Hawd waan babaxeen, waxna waqooyi waan babaxeen. Waxaan leeyahay heer Burcow iyo heer Baryo, wixii nin codeeyaa, wixii nin codeeyaa, wixii ne kale qorshaha iyo xabadda ay raggaa isla baxaadegi doonaan mooye. Waxaan leeyahay wixii nin codeeyo ku xubsada musharaxiinta kale. Muuse, war Muuse yaanu kaadh naga urin, war Muuse yaanu kaadh naga urin, war Muuse dalna inoogama tegin, ragna inoogama tegin. Muuse waxaa ku filan maanta, Muuse waxaa ku filan agoo intuu agoomeeyey iyo inta aabahood maxaabiista yihiin, warya, iyo intay aabahood dhaawaca yihiin baa ku filan. Muuse intaasaa maanta ridaysa, ama beri ha joogto ama galbeed ha joogto, intii dhaawacantay, inta maxaabiista ah iyo intuu agoomeeyey iyo intuu ciilay ayaa maanta Muuse ku filan. Oo intaan cidba u diri mayso, iyagaa ciil Ilaahay u qaba. Ninowna ninkii aabbahaa halkaa dhigay, ninowna ninkii aabbahaa talaxumo ugu taliyey, ninowna ninkii aabbahaa cadow intuu gacanta u geliyay aan ka daba hadlin, kaadh ha siin, ma istaahile, ma istaahile, ha iska siin kaadhka. War ma istaahilo, war ha iska siin, war ha caruuroobin, war ha qabyaaridoobin, war aabbahaa, walaalkaa, inadeerkaa, awowgaa mee. Muuse talaxumadiisaa la weydiinayaa, Muuse talaxumadiisaa la weydiinayaa, Muuse talaxumadiisaa la weydiinayaa. Kuwii ku dhintay Qorligu, kuwii ku dhintay Gooja Cadde, kuwii ku dhintay Tukaraq, kuwii ku dhintay intaa aynu garanno, kuwii ku dhintay Muuse la weydiinaya. Waxaan leeyahay dumarkay qabeen, agoonta, naafada, war dadkaasaa kugu filan. Waayahay, barnaamijka markaynu intaa kaga nimaado, guud ahaan maanta waxaa loo qaybiyey ciidamada huwanta. Waa isla xaaladda Muuse beeray une Muuse u hiilinaysa. Anigu xaggana waxaan aaminsanahay in Muuse adeegsanayo gobollada bariga si ay khalkhal codadkooda u galo, oo maanta cadaawadda ugu badan halkay u taalla ah, in xaaladana isagu ka dambeeyo, isagaa ka dambeeyo, mas-uuliyadda dhakada loo saaraya Muuse, dhakada loo saaraya. In loo qaybiyey kooxaha ciidamada huwanta ah markaa calaamadii ay isku garan lahaayeen, in xaaladaasu xaalad huwantu isku afgaratay. Doorashooyinka lixdan furana Soomaaliya, lixda xabad baana qabsanaysa markaan heer bari nahay. Haddaba war gacantaana waan ku codanaynaa, gacantaana waxbaanu iskaga celinaynaa, taana waanu ku dhimanaynaa, meydka iyo dhaawacaanu ku jiidanaynaa wixii Ilaahay naga dilo, taana raggaanu ku qaqabsanaynaa, taana baabuurtaanu ku wadanaynaa, taana qorigaanu ku ridanaa, taana kaadhka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuba is dhinaca soconaya. Waanu qorshaynay. Huwanay, soo soco. Dhulbahanta dabadheerow, waxaad ka dhaxasho, waxaad ka dhaxasho, waxaad ka dhaxasho aniga hay weydiin. Anigaa maanta garab la'ayna tolkay Garxajis halkaa ii xarfanayo. Waryaa, soo soco, walle iyo bile iyo talle siraaday soo socaadaa berigii tuntumi jiray, soo soco, sabaaday baa ka dambayn doonta waxaa. Walle iyo bile iyo talle, war hooy dimiyaa, war kale male. Markaa waxaan leeyahay guud ahaan gobollada bariga qori iyo kaadh war ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Xaaladaasu waa serious, biyo kama dhibcaan. Warkaasu hadalku gobodiisu meel bay isugu tagtaa. Aroorta waa dagaal, waana codayn gobollada bariga. Markaa niman yahow, haddii caqli jiro oo wax la kala garanayo, dabkaa maanta baxaya kii shiday, kaan siyaasad aqoon, kaan caqli lahayn, kaan damiir lahayn, kaan kaaftoon lahayn, kaan waxba kala garanayn, war maanta lagu soo celinina.